Dhawaada filimkii inoo socday, jaalayaal. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar, like-tana ha ilaawin. Atriishada iyo atooraha waxay isu soo raacayaan kambaniga, laakiin atriishada ma oga kambanigan inuu atooraha leeyahay. Laakiin goobta markii la gaaro, indhaha ayuu shaqaalayaasha u jebinayaa, kuna oranayaa: "Aniga ha igula dhaqmina sidii madaxda oo kale, balse xaaskay kula dhaqma inay tahay madaxweynaha Zao Group." Qolka cuntada ayaa la geynayaa. Kadib mid shaqaalayaasha ka mid ah ayuu ka dhigayaa inuu CEO sii noqdo oo uu asaga kusii sugo. Wuxuuna u saxiixayaa mashruuc dhan 100 milyan. Wayna malaysan weynaysaa. Habeenkii iyadoo cabsan ayay guriga keenayaa. Jao wuxuu leeyahay: "Sooma kooran saaxiibadaada cabitaan ha u aadin?" Waxayna leedahay iyada: "Runtii caawa aad ayaan u faraxsanahay. 100 milyan oo lacaga kambanigayga helay, noloshayda way isbedelaysaa oo reerkayga iguma qasbi karaan." Sonja waxay leedahay: "Runtii waalidiintayda markay dhinteen waxaan halgan u galay nolosha. Waxaan rajaynaya inuu maalin sida Jao Feng u guulaystay anna aan u guulaystaa. Markaad adiga noloshayda kusoo biirtay, wax badan ayaa iskay bedelay oo adoo delivery man ah ayaad si wacan ii caawisay." Isna waxa uu leeyahay: "Waxaa tahay boqorod oo waad u qalantaa." Goobtana shumis ayaaba ka dhacaayo. Subaxiina markay miiska quraacda imaadaan, waxay leedahay: "Xalay waa cabsanaa oo wax walbo aan sameeyey ama sheegayay run ha u qaadanin." Isna gacanta ayuu soo taagayaa, kuna oranayaa: "Shuruudaha adiga ayaa jebisay." Balse iyadu lacag agteeda taalay ayay soo qaadaysaa, gacanta ay u saaraysaa: "Lacagtan qaado oo wax walbo xalay dhacayna iska ilow." Isna haye ayuu ka oranayaa. Iyadana waa baxaysaa oo shaqadii ayay aadaysaa. Sunkiya iyo ninkeeda familkeeda ayay u tagayaan. Familkii markay isaga arkaan aad ayay isugu naxayaan oo ay leeyihiin: "Kan gurigeenna maxaa keenay?" Waxay leeyihiin: Wuxuu u imaaday ayaan u malaynayaa inuu cafisna weydiista, maadaama uu 60 milyan oo lacaga uu bixin karin, isaga uusan bixin karin lacag 6 milyan ah, uuna yahay delivery man. Balse Sunkiya buugga ay u dhiibaysaa, waxayna leedahay: "Lacagta waatan." Teleefoonadooda ayay fiirinayaan, lacagtii ayay ku arkayaan, waxayna leeyihiin: "Tani macquul ma aha, oo siduu 2 biri gudahood lacagtan intan dhan uu ku keenay isagoo delivery man ah?" Way aaminayaan inuu asaga yahay Jao Fenga saxda ah, cafis ayayna weydiisanayaan. Labadaba familba waxay ka codsanayaan in familka ay Sonja ka dhaafaan gabadhooda, wayna aqbalayaan. Laakiin Sonja oo dafiraya ninkan inuu Jao Fenga saxda yahay ayaa soo baxaya. Sunkiya saaxiibadeed ayaa u imaanaysa, kuna oranaysa: "Mashruucii qurxinta in la xaday ma ogid miya?" Sunkiya waxay leedahay: "Mashruucayda cidda xaday waa Sonja, cid kale ma ahan." Way wacaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu usoo socdo. Markuu imaada waxa uu sheegayaa in qaacidada ka helay Sunkiya adeerkeed oo lagu magacaabo Sooya. Waxay leedahay: "Adeer, waxaad ahayd madaxweyne ku-xigeenka kambaniga, waadna dhaawacday anigiyo kambanigaba." Sonja waxa uu leeyahay: "Haddaad rabtid qaacido fiican, iska fur ninkaaga, aniga i guurso, kadib waxaan noqonaynaa lamaano wax wada qabsada." Sunkiya waxay leedahay: "Taasi dhici mayso, laakiin aniga waxaan lacag badan ku bixin doonaa si aan qaacido fiican u helo." Wuxuu ugu yeerayaa nin qaacidada laga qaato magaalada Yuan oo dhan. Ninkana waxa uu leeyahay: "Qaacidadan aad u joodid waa mid ugu fiican. Haddaad rabtid inaad qaacidadan qaadatidna, waa inaad Soonjaha guursataa." Laakiin goobta waxaa soo gaaraya Jao oo wada qaacido ka fiican tooda. Markay qaacidada arkaan way ku jeesjeesayaan oo leeyihiin: "Adiga beenta maxaad ku jeclaatay? Mar waxaad iska dhigtaa inaad Jao Feng saxda tahay, haddana waxaad bilowday qaacidadan Jungshan Group oo madax aan ahay ayaan kasoo qaaday." Mid ka mid ah nimanka meesha taagan ayaa qaacidada oo dhulka taala soo qaadaya, kadibna ogaanaya inay tahay qaacido ka fiican tooda. Iyagu waxay bilaabayaan inay eedeeyaan Jao, ay dhahaan: "Waad soo xaday qaacidadan." Laakiin goobta waxaa soo gaaraya naagta ka wada sarreysa dhammaantood oo ahna miduu qaacidada kasoo gatay Jao. Waxayna leedahay: "Maanta ka bilaabata Soonjah Group kama tirsanaan doonaan kooxdeyda." Halka uu daqa u watayna shaqada laga ceeriyey, meeshii ayuuna cafis ku weydiisanayaa. Naagtan waxay bilaabaysaa inay ku dhegdhegto Jao, balse waxa uu leeyahay: "Fadlan iga fuuq, aniga waan guursadaye." Iyaduna waxay leedahay: "Yaad guursatay?" Wuxuuna tusayaa Sunkiya oo uu leeyahay: "Waa madaxweynaha kooxda Suu." Sunkiya waxay u mahadcelinaysaa gabadha siday kambanigeeda u difaacday. Guriga ayay keenaysaa Jao, kuna leedahay: "Fadlan jaceylkayga ogolow, maadaama xaaskaaga ay dhahday guurkeenna waa guur kumeel gaara ee fadlan aniga ku jecel ilaa yaraanta islana ciyaari jirne, fadlan ogolow." Isna waxa uu yidhi: "Ani walaashay ayaan ku arkaa." Sunkiya saaxiibteed waxay ku oynaysaa: "Soo bax, ninkaaga raadso oo naagtaas iyay kaa wadanine." Iyadana waxay leedahay: "Wax igama gelin aniga, asiga marka hore guurkeennaba jaceyl mausan ahayn ee kumeel gaar ayuu ahaa. Hadduu imaado iyo haddii kaleba waxba kama jecli." Saaxiibteedii ayaa waxay ku qalqaalinaysaa inay baxaan oo ay soo fiiriyaan, maadaama ay hal guri galeen wax kastana ay dhici karaan. Kadib ayada ordaysa ayay guriga soo gelaysaa, kuna leedahay: "Maxaa samaysay?" Waxa uu leeyahay: "Lugta ayaan masaaj u marinayay." Iyaduna waxay leedahay: "Ana ii mari," oo lugteyda ayay meesha soo saaraysaa. Habeenkii guriga markay imaadaan, Jao waxa uu leeyahay: "Ma maseertay?" Iyaduna waxay leedahay: "Yaa u maseeraa, lamaana saxba ma ihine." Sunkiyaha iyo saaxiibteed waxay go'aan ku gaarayaan in Jao familkiisa u tagaan soona ogaadaan.
Xogtiisa maadaama ay ku wareereen. Kadibna asaga ay u sheegayaan, waxayna isku dayayaan inuu maaweeliyo, balse qorshaha waa mid ay ku dhegan yihiin. Kadib familkiisa ay u geynayaan, si wacan ay usoo dhaweynayaan maadaama aysan ahayn hooyadiisii oo aabihiis saxda ah. Cunto ayay keenayaan, miiska ayaa loo soo saarayaa, laakiin waxaa muran dhex maraya Sunkiya saaxiibadeed iyo Jao walaashiis, waxayna isku xujaysanayaan inay labadoodaba cabaan. Habeenkii markii la gaaro, Jao meel fadhiya ayaa waxa u imaanaya Sunkiya, kadibna way u mahadcelinaysaa siduu u caawiyey, wuxuuna leeyahay abaalmarinisi. Kadib shumis ayay abaalmarin ugu dhigaysaa. Subaxiina markay miiska quraacda wada fadhiistaan ayay Sunkiya leedahay, runtii indheheenna ayaan ku aragnay inuu ninkan qof iska caadi yahay, ee maxaan sameynaa? Kadib waxay go'aan ku gaarayaan inay productigooda hore u wadaan. Adeerkeed ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay, aniga adeerka ayaan ahay, khalad ayaan kaa galay, balse cafi. Iyadan waxay leedahay, sideed ku oranaysaa wejiga, sidee wejigayga usoo hor istaagtay? Soo ma ogid waxaad samaysay? Kadib waxay leedahay, ihor dhaaf ama securityga ayaan kugu wacayaa. Adeerkii isagoo xanaaqsan ayuu soo gelayaa xafiiskiisa, kadibna waxa uu leeyahay, aniga waxaa noloshayda burburiyey waa cunugan lagu magacaabo Jao. Kadib fikrad ayuu la imaanayaa, qofta saaxiibtiisa ahayd ayuu ku leeyahay, fadlan garab igu sii. Waxa uuna ku leeyahay, waa inaad galaafataa Jao oo aad cabsiisaa, kadibna aad u wadaa hotel, kadib sawiraana aad kasoo qaadaa, sawiradaasna waxaan u diri doonaa kambaniga, sidaas ayuuna magaciisa uga halaabi doonaa, shaqadana loogu fiijin doonaa. Hay ayay leedahay. Kadib Jao meel fadhiya ayay u imaanaysaa, kuna odhanaysaa, cawad wax shaqa ah ma leedahay? Maya ayuu ku leeyahay. Kadib waxay siinaysaa kaar oy ku dhahaysaa, caawa 1 saac waa inaad Yunlan Hotel igu imaadaa. Balse Sunkiya saaxiibadeed oo meel ugu dhuumanaysay ayaa arkaysa labadooda waxay ku wada sheekaysanayeen. Kadib saaxiibteed ayay u sheegaysaa, iyadana waxay leedahay, waa inaan dabagalnaa. Way dabagalayaan ilaa ay naagtii kasoo baxda. Kadib qolkii ayay isla gelayaan, biyo ayay siisay, kadibna uu ku sarqaamay. Kuwiina kombyuutarka ayay ka fiirsanayaan oo waxa uu sameynaya ay rabaan inay ogaadaan. Iyada waxa uuna leeyahay, adeerka ayaa cabsiiyey biyo, aniga waa inaan u jilnaa. Kadib shumis ayuu dhac ku siinayaa labadoodaba. Dabin ayaa loo dhigayaa, gurigana kamera ayaa loogu xiray. Iyagana shaqadooda ayay bilaabayaan inay isgacmay gacmeeyaan. Laakiin kambaniga inaan subaxiina markay soo kacaan waxa uu leeyahay, soo ma fiicna inaan dhaqso aroornimo hore aan aadno kambaniga si aan shaqada ugu fiijino Jao? Maanta waa maalinteeni. Marka goobta shirka la yimaado, waxay ku dhawaaqaysaa, maanta ka bilaabata Jao waxa uu yahay madaxweyne ku-xigeenka kambaniga. Balse adeerkii isagoo magaca Jao ku dhawaaqaya ayuu goobta soo gelayaa, saaxiibtiisna ay kombyuutarkii xalay wadato. Kadib naagtii waxay bilaabaysaa inay Jao eedeysa, dhahda, ninkan xalay ayuu hotel i geysay, shaqadana in la iga fiijiyo ayuu rabaa. Adeerkiina waxa uu leeyahay, gabadhan bis maahan, gabdhaha dhan sidan ayuu ku yahay oo habeen walba. Jao wuxuu leeyahay, cadeen la imow. Adeerkiina kombyuutarka ayuu la imaanayaa, laakiin kuwiisa ayaa la tusayaa qoftiisa la raaxaysanaya, meesha ayayna ku dhacaysaa isna sidoo kale. Sunkiyana waxay waardiyaasha ka codsanaysaa in labadoodaba la bixiya. Waxaa ku dhacday god khiyaan ha qodin, haddaad qodana ha dheereyn ku dhici doontaana mooye. Kadib habeenkii markii guriga ay tagaan ayuu u sheegayaa siduu shaxdan u ciyaaray oo wax walba u bedelay, waxaana ka caawisay walaashiis oo biyaha isaga u wadeen iyaga u geysay, kadibna kamera guriga ugu xirtay.